Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay inuu wado waanwaan uu dib ugu heshiisiinayo beelo walaalaha oo ku dagaalamay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Madaxweynaha ayaa bilaabay amaba dhigay gogasha dib loogu heshiisiinayo beelahaasi walaalaha ee ku dagaalamay degmada Luuq. Maxamed Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay gogasha nabadeed ay dhigtay degmada Doolow oo ay odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka ay ku wada hadli doonaan sidii xal waara loo gaari lahaa dagaalka saddexda beel ku dhex maray degmada Luuq. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in Jubbaland ay bixin doonto qarashaadka ku baxayo gogasha nabadeed inta la fadhiyo, waxa uuna ku baaqay in lagu waatoobo dagaalka qabaa'ilka ah ee ku saleysan jahliga. Sidoo kaleeto waxa uu guud ahaan dadka ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kaleeto si ay dadka walaalaha halkaasi degan ay ugu wada noolaan lahaayeen si nabad ah. Degmada Luuq ayaa horey uga dhacay dagaal beelood kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waawaantan oo haatan bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaana loo arkaa inay wax badan ka bedeli doonto haddii bal markaasi la isku afgarto gogasha uu dhigay dowlad goboleedka Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.